Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, Ilahay ha ku xifdiyo. Sheekhuna, su-aasha ku xigto waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Abu Talxa." Waxay leedahay: "Sheekh, waxaan leeyahay ciyaal badan. Ciyaalkayga Ilaahay ha i xifdiyo, waa ciyaal baari ah oo aada u wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaalana ha igu ziyaadiyo," bay leedahay. Marka hooyadan waxay leedahay: "Ciyaalkayga wiilka ugu yar oo aan dhalay, wiil aad baari u ah buu ii ahaan jiray oo aan baari buu ii ahaa. Marka waxay tiri, wiilkayga markii uu guursaday, baarinimadii ii hayn jiray kama helo. Waayahan dambena waxaan isku dayayaa hataa inaan xiriiriyo oo aan telefoon u diro. Marar qaarkood hataa telefoonka inuu iga qabanin oo igu soo celiyo telefoonka, uu ogaado hooyadiis inay soo wacday, magu igu soo celiyo. Marka waxay leedahay hooyadan: Sheekh, diinta maxay ka qabtaa, yani ciyaalka markii ay xaasaska guursadaan, anigoonan rabin wiilkayga inaan reerkiisa ka dumiyo ama aan laga dareemo inay hooyo khilaaf rabto inay reerka dhexgeliso, laakiin xuquuqdii aan ku ogaa ama aan kaga bartay, markuu guursaday isbeddel dheeraad baan ku arkay," bay leedahay hooyadan. Marka waxay leedahay: "Sheekh, iigu soo duceey wiilkayga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ciyaalkooda." Marka waxay leedahay, bal maxaa tala isiin lahayd, maxaana usoo jeedin lahayd? Yani dhalinyaradaas way ku dhegeysanayaan, bay leedahay, ciyaalkayga barnaamijkaagana way dhegeystaan. Falyatafadal mashkuur maajuura sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Horta awlaadaada aad u ducaysay, xaqna aad u leedahay inaad u ducayso, tirada badanna ah ee Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Annagana aamiin baan kuu leenahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo, adduunyada kuwa ku anfacana Allaha kaaga dhigo, aakharana kuwa ku anfaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaga iyo dhuriyadoodaba Ilahay ha kaaga dhigo, allahuma aamiin. Wiilka ugu yaraa oo baari ii ahaaba markuu guursaday baan xoogaa hadda yar dareensanahay. Horta waxaad ogaataa ama dhammaanteen aan ogaanaa, qofka bini aadamkaa marka uu mashquulo oo ay carruur iyo reero kale ay ku soo kordhaan, isbeddel waa imaanayaa, oo sidii hore ee markuu keligii ahaa uu ku ahaa inuusan noqonaynin. Haddee caqligaba intaba waa lagu garan karaa. Hase yeeshee wiilka waajib baa saaran, si kastaba ha noqotee, Ilaahayow afar dumara ha qabee, hooyada iyo waalidka waajibaadkii ay ku lahaayeen inuu siiyo, oo calal aqal hadalka iyo ka warqabka ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Kulligeenna runtii inteenna waalidiinta hadda hooyadaa hadda su-aasha weydiinaysa, waxaa laga yaabaa tolow hooyadeed hadday nooshahay ama aabbaheed hadduu nool yahay, waxaa laga yaabaa inaynan hadda isu haysanin hooyadeed iyo aabbaheed inay iyadu ugu yar tahay ayaa suurtagala, oo ay ka soo maqan tahay oo ayaguna ay meel ay joogaan. Waa laga yaabaa hadda inay hooyiyi aabba u noolayn, laakiin si caaman ka hadlayaa, waa suurtagal. Si kastaba ha noqotee, waalidiinta inaanu ka dadaalno, khaasatan dhalinyaradu inay waalidiinta ay ka dadaalaan, hooyo xaasaskana aan lagaga mashquulin mashquul mutlaqa oo aad hooyada aadan ka warqabin. Arrinta ayada cuquuq bay noqonaysaa, caaquna waxa weeyaan dadka naarta la gelinaya ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waa inaan wiilka waxaan leeyahay iyo gabdhaha iyo aniga naftayda iyo awlaadayda iyo intaba in waalidka laga warqabo waa qodob aad iyo aad u qiimo badan, aad u fiican. Haddana hooyadu waxay dalbanaysaa hadal macaan iyo ka warqab iyo marka la wacun in lagu celiye. Waa qodobka waa daruuri jiddan weeye. Qodobna hooyaan leeyahay waxaa weeye, wiilkaaga iyo reerkiisaba adigaa la doonayaa in aad isku waddo oo aad jacaylka aad u muujiso, oo inta awooddaada ah aad ayagana xidhiidhiso siday ayagaba ay kuu soo xidhiidhinayaan oo aad ka warqabto. Sababna arrintan ayna u noqonin inuu wiilkii reerka uu kaga dumo. Haddayna masaladu ku qarsoonayn mas'ale ah ee wiilkii gabadhi baa iga qaadatay oo wataa oo sodoh xoogaa xanaaqsan ba haddayna meesha ku jirin, Oo hadalka inta hadda aanu la soo gudbiyey haddii aan saa u qaadanno, wax weyn idinma dhexeeyo. Wiilka canaantaas yar baan usoo jeedina, hooyadaa ka warqab, adiguna insha Allahu tacaala reerkaas siduu u dhismi lahaa inaad ka sii shaqayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala ayaan kugula talinaya, arrintana ayna u noqonin sababtii uu reerku ku dubi lahaa. Wallahu aclam.